Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta meel kastoo ay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda u nasab sheegata Soomaaliya ee degta dhulka loo yaqaano Geeska Afrika ama Bariga Afrika. Waxaan leeyahay Ramadaan Kariim meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ramadaankan ramadaankiisii kale Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo annagoo camalkeennii la aqbalay ee dunuubteennii la dhaafay Allah na gaarsiiyo. Fitnada iyo bilaayada socotana Ilaahay dhinac naga mariyo. Dadka Soomaaliyeed qalbigoodii Ilaahay burcad ha isku mariyo. Kuwii isku soo noqda ee garta adowgoodii iyo muxaafidkoodii Allah ka dhigo. Kuwii diinkoodii u soo noqday ee isku maamula diinkoodii, qabyaaladda iyo qurunka iyo kala qoqobka iyo gaala u cararka iyo isku dirka iyo dulmiga ay ayagu gudahooda isku geysanayaanna Ilaahay ha ka soo celiyo ee qalbigooda Allah u soo celiyo. Dadka muslimiinta waxaan leeyahay ha laga faa'iideysto bishan barakaysan ee Ramadaan ee sanadkii mar un imaata. Ilaahayna uu ku tilmaamay inay ku jirto habeen habeenada ka mid ah ee ay la mid tahay 1000 bilood, khayru min alfi shahr ay la mid tahay. Marka Ilaahay kuwii leylatulqadriga la waafajiyey Ilaahay hanaga dhigo. Walaalayaal, aan iscafino, dembigeynii iyo dembi waalidkeynii Allah iska dhaafo. Dadkii kelimadu laa ilaaha ila Allah ku walaaloobay, wixii ayadu ay fartana fartooma, wixii ayadu ay ka reebtana ka hara, Ilaahay hanaga dhigo. Walaalayaal, nama deeqdo qabyaalad. Walaalayaal, nama deeqo iskala googoyn iyo midib kala soo. Waxaana deeqdo islaamnimo iyo inaan kelmaddaas towxiidkan isku xiriirino. Ninkii Ilaahay gooyona la gooyo, ninkii Allah uu xiriiriyona la xiriiriyo, sidii Alla rasuulkeynii Muhammad sala Allahu calayhi wasalama uu ku soo dhaqi jiray dadka muslimiinta waagii uu noolaay. Walaalayaal, qabyaalad meel laguma gaaro. Caalamkan hadda aanu joogno waad aragtaan dadka Afrikaanta ah 90% ummadda kale way ka hareen. Marka annaga annagoo sheeganayna inaan muslim nahay 100%, haddana waxa aan dadka gaalada ka yaqyaqsoodaan inaan ku dhaqanno, marba noocaan isku gedino, ballan la'aan inaan noqono. Marka taas waxa laga fiican yahay waaye. Dadka muslimiinta ahdiyaa lagu ogaay, islaamnimaa lagu ogaay. Waxay isku goynayaan in ninka Ilaahay hadduu hariirkiisa jaro in la jaro, hadduu Ilaahay hariirkiisa u wanaajiyo in la wanaajiyo. Walaalayaal, taas waxaa nagala weynaatay qabyaaladda, waxaa nagala weynaatay inaan isdulmino, inaan qabiil taageerno, inaan qoys taageerno. Marka taasna walaalayaal, ilaa qiyaamu saac meel laguma gaaro. Hoog iyo dulli inaan ku dhammaano oon ku gebagabowno moogiye, adowgeynina uuna soo hunguriyeysto. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yidhi ha iskhilaafina oo ha kala tegina oo gacmaha isqabsada. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariisa, annagana waa idin naxariisayaa. Ilaahay qabyaalad wuxuu ku tilmaamay inaan isku aqoonsano keliya, aanu wax kale aanan u isticmaalin. Marka dadka ugu fadli badanna waxaa lagu tilmaamay ninkii Ilaahay haggiisa kaaga dhowaada. Marka walaalayaal, waxaan isfaraynaa inaan dhimanayno. Ninkii maanta nool nool yahay beri ma noola. Walaalayaal, dad badan oo ehel iyo qaraabe iyo cashiire iyo deris ahayn Ramadaankii hore joogay maanta ma joogaan. Camalkoodii ay adduunyo ka samaysteen ma ogiye wax kaloo kaga horeeyo. Qabyaaladan waxa u tarin, lacagan waxa u tarin, magacaan waxa u tarin. Walaalayaal, marka waxa wax tara waa Ilaahay cabsidiisii, Ilaahay daacadiisii, Ilaahay dikrigiisii iyo addoonka inuu Ilaahay isu dhiibo, wuxuu Ilaahay farayna uu fartoonaado.
Wuxuu Ilaahay ka reebayna uu ka reebtoonaado. Walaalayaal, Soomaaliya uqubad ayaa ka dhacday. Soomaali waxay diiday inay diinka Islaamka ay ku dhaqmaan. Soomaali waxay diiday inay qabyaalada meel iska dhigto, qarannimo iyo islaamnimo ay ku wada xiriiraan, waxay ku dhaqmaanna ay noqoto kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey ee dastuurka dhammaystiran Ilaahay uu ugu dhigay. Dastuurkan la beendhoodhoobayo ee gaalada iyo kiristaanka iyo Yahuudda ay noo keeneen inaan iska dhaafno. Weligeynii hooggaas kama dhammaanayno ilaa qiyaamo saac. Intaan aan daba joogno dastuur iyo waxyaabo been oo hawada bini'aadinka laga soo miinguuriyey. Walaalayaal, dadka muslimiinta kitaabkaas ayaa Ilaahay u soo dejiyey, dhiigoodina ku kala badbaado, cadaaladna ku helaan, sinaashan ay ku helayaan. Maxaa yeelay hadda waxaan aragnaa in qabaa'il la isku dhameeyo, in lis cunsuriyo, la yidhahdo qoladan waa reer hebel, qoladan waa reer hebel, isma guursano, isma geyno. Walaalayaal, islaamna waa sheeganaynaa. Marka Soomaalida islaamnimada ay sheeganayso waa mid shaati ayagu ay tosheen ah, oo ninka haddaba magaca Soomaaliya uu leeyahay inuu muslim yahay, walaal, saas ma ahan. Islaamnimadu ku dhaqan ay rabtaa. Islaamnimadu waxna way ku faraysaa, waxna way kaa reebaysaa. Inta aanu qabiil u hiilanayno oo reer hebela kaas, reer hebela kaas aan isku taageerayno, walaalayaal, dhibaatadan nagu habsatay muddo 30 sano ka badan kama bixi doono. Walaalayaal, waxaanu aragnaa dadka culummada Soomaaliyeed lagu sheego inaysan ka hadlin dhibaatooyinka dadka ayagu ay isku geysanayaan, diintan loo geysanayo. Keliya ay ka hadlayaan marka reerkooda wax loo geysto, ay rabaan inay u fatwoodaan oo ay leeyihiin la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Marka walaalayaal, maantana inaad tiraahdo erey, berina aad tiraahdo erey kii lidi ku ahay, waa arrin la yaab leh oo dadka muslimiinta dhaqankoodii iyo diinkoodii wax u dhimaysa. Marka annaga waxaanu isfaraynaa Soomaali haddaan nahay in Ilaahay aan ka absano, diinka Islaamka aan u soo noqono, qabiilka iyo qurmuunka 30 sanona duleystay inaan iska dhaafno. Dhulka Ilaahayna makaniyey waa dhul barwaaqo ah, cimiladiisu ay meel dhahaad tahay. Marka wax soo saarkiisa dhan kasta, hoola ha dhihin, badar dalaq ha dhihin, maxaa la dhahay, dhan walbo Ilaahay barwaaqo ayuu naga siiyey. Laakiinse haddana waan ka faa'iidaysan weynay, annagoo qoloba qolada kala rabno inaan duleysano. Ilaahay diinkan wuxuu u soo saaray bini'aadamku inay Ilaahay addoomo u noqdaan, ayagu is addoonsanin. Laakiinse annaga aqsigeyni waxaan rabnaa in annaga is addoonsano, qoloba qolada kale ay ku duusho, deegaanadooda ay ka barakiciso, dhulkoodii ay ku boobto, naagahoodana ay kufsadaan. Marka walaalayaal, intaas inta lagu jiro Ilaahay nooma naxariisi doono, noomana gargaari doono. Adduunyadana weli lama arkin cid kale ay intay ku duushay baabi'isay, adduunka ka tirtirtay lama arkin. Waxa ilaa adduunka wax ka tirtira waa Allaah, waxa adduunka joogsiiyana Ilaah waaye, Ilaaha kale ma jiro awooddaas sheeganayso. Maxaa yeelay haddii adduunyo wax lagu tirtirayo zamankan hadda aan joogno, Falastiin ayaa dhammaan lahayd. Mucjisada Ilaahay waad aragtaan, calanka ayagaa sita hadeer. Yahuuddii intaasoo gumaada geysatana maanta qabkeedii waa jabay, madaxeedii hoos ayay u raaricisay. Qoli yaroo muqaawamo oo dhulka hoostiis ku dhuumanaysa ayaa Ilaahay ku saliday, kana guulgaareen. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay diinka isku ixtiraamaan, Soomaalinimada ay isku ixtiraamaan, Afrikaannimada ay isku ixtiraamaan. Intaas haddii la waayo, weligeyni hooggan iyo dhibaatadan ayaanu ku jiraynaa. Waxaan aragnaa daraad oon dheerayn qowmiyad dhan oo Soomaaliya markii saddex loo dhigo laba ka mid ah ayagu ay yihiin in lagu tilmaamay in wecel Itoobiya ay yihiin. Qoladii waxaas ay sheegeenna maanta waxaan aragnaa ayagoo u niikinaya qoladii darteeda wecelna loogu tilmaamay. Marka nasiib darrada Soomaali ku habsatay iyo akhlaaq darrada iyo aqli xumada, waxay rabaan marna inay kuu heesaan, marna inay kuu gabiyaan. Marka walaalayaal, bini'aadamka aqliyou leeyahay, hal Ilaah ayaa abuuray, aabbihiisana waa abuuna Aadam. Ama kala saar adigu, kan dheh Afrikaan waay, kan madow waay dheh, kan jareer waay dheh, kan maxaa la dhahay madhawaan waay dheh.
Walaal, dadkaana aabbahoodii waa hal, hooyadoodina waa hal. Aqligaaga baas hadduu ku siiyey inaad Ibliis u adeegto, ummadna aad gaal iyo maxaa la dhahay xaaraan aad ku tilmaantid, adiguna aad tiraadid aniga wecel ma ihi, waa fiicanahay. Walaalayaal, taas Soomaaliya meeshaan hadda ay joogto iyo meel ka daran ayay u horseedi doontaa. Dadka wecelka lagu tilmaamayna waxaan leeyahay, warnimo yaabow, horta dantiina garta. Maalin iyo habeen waxa loo soo tashado loo shooro waa idinka, waxa loo dowliyeeyo waa idinka, waxa oo mar Bashaar loo soo tashado waa idinka. Marka waxaa idin leeyahay, maanta haddii wecel la idinku tilmaamana, waxa idinka idinka halaalsan Soomaaliya inay joogaan ma u malaynayo. Haddii gaalo la idinku tilmaamana, waxa idinka idinka muslimsan inuu Soomaaliya joogo ma u malaynayo. Marka waxa meeshaan idin dhigayna waa siyaasi danloow ah oo idinka idinka dhashay. Ma eedaynayno ulmaa udiinkiinii, indheergaridkiinii iyo abwaanadiinii. Waxa meeshaan idin dhigay waa siyaasi ka doorbiday danta ummaddiisa iyo qabka weynida ummaddiisa inuu soo celin lahaay, inuu nin kale oo asigaba jiritaankiisii neceb, dadnimadiisii neceb, deegaan ahaantiisii neceb inuu u daba dhilifeeyo. 2 shilinoo dhulkiisa khayraadka ka buuxun Ilaahay ka daboolay, 2 shilinoo la siiyeyna ummaddiisa uu gun ugu rido, u dulleysto, asigana asalkiisa meel hun uu ku dambeyn doono. Marka dadkaas waxaan leeyahay, war midooba, gacmaha isqabsada. Soomaali hadday diiday islaamnimo, hadday diiday qarannimo, hadday diiday soomaalinimo, hadday diiday derisnimo iyo kelimatu tawxiid in la isku xiriiriyo, war Ilaahay dhul ayuu idin makan siiyey maanta ugu khayraadka badan, ugu cimilada fiican, ugu barwaaqada badan. Waxaad Soomaalida kale ka tuugaysaan ma jiraan. Warnimo yaawow, nin hadduu gacmaha isqabsado oo adowgiisii u madoobo waa guulaystaa, laakiinse hadduu asiga Ilaahay uu isku sallado, asiga isfiiriyana, adowgiisa waa ka guulaystaa. Xayawaanada waa aragteen, ayagoo isku mashquulsan oo ishirtinaya ayaa libaaha ama haramcadka ama shabeelka uu ka faa'iidaystaa. Marka qolo waxaa tihiin la kala qeybiyey, la rabo in la xukumo, qeyb iyo xukun ayay dhihi jireen. Marka dadkan annagana rabaan inayna dullaystaan, wadaadadoodan wax kama dhegaysanayno, abwaanadoodan wax ka dhegaysanaynin, siyaasigoodan wax ka dhegaysanaynin. Abwaanadooda daraad markii wecel la dhahay waa hadleen, wecelnimaday taageereen. Nabadoonadoodii waa hadleen, waxay taageereen wecelnimada. Siyaasigoodii waa hadlay, wuxuu yidhi guryahan ugu daadanaynaa. Nimankaas wax noo dhexeeyo, islaamnimaan noo dhexaynin, soomaalinimaan noo dhexaynin, afrikaannimaan noo dhexaynin, derisnimaan noo dhexaynin. Aniga ayaga ninkii waxaa la dhahay guulaystaa guusha u haro. Waxaa waaye waxaan naga dhexeeya bis inaan iska celinno, aan tusno inaan bini'aadin nahay, muslin aan nahay, dadna ku xadgudbin, ciddii nagu soo xadgudubtana aan iska qaba karno, rag iyo rabbina aan leenahay. Marka waa idin salaamaya, Ramadaan kariim. Ramadaankan ramadaankiisana Allahna gaarsiiyo, Ilaahay amalka hanaga aqbalo, ikhlaas Allaha nooga dhigo, dembigii dembi waalidkeena Allaha dhaafo, dadkii maalinta qiyaamo loo shafeecay hooskii Nabi Muxamed harsadayn Allaha naga dhigo, qaatimadaydan Ilaahay ah ku soo gebigebeeyo annagoo shahaadanayno oo dhahayno laa ilaaha ila Allah, Ilaahay Allah ma ogiyo Allah kale ma jiro, Muhammadu rasuulullah, Nabi Muhammedna waa rasuul Ilaahay oo u soo diray ummaddan ee ugu dambeysa oo ugu fadli badan, annagoo dhahayno nafta Allah naga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.